Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayhi nashuur. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fil ardi walaa fi samaai wa huwa samiicun caliim. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah. Mar labaad waxaan rajeynaa dhammaantiinba inaa farxad iyo caafimaad kusoo wada toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad dareemaysa Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadka. Saaka waxaa inoo wadaa, asxaabteyda qaaliga ah, quraacdii iskuulka caruurta u sameeyey. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud, aada u macaan, maasha Allah, caruurtana aad ay uga helayaan. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Walaalaha qaaliga igu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada. Ugu horeyntii waxaan samaystay kafee aan ku darsaday liin dhanaan iyo sanjabiil. Kafeega haddii aad ku darin sokor oo aad ku dartid liin dhanaan, waxaa u isticmaali kartaa weight loss, wuxuuna kaa dhigayaa fresh. Hal xabo oo timir ayaa meesha ii taalay, haddii aan xoogaa qaraar dareemo inaan dhac ka siiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, quraacdii sandwichkii, maasha Allah, sidaan ayuu noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Jiis laguma dirin, wax kajaba laguma dirin, mayonnaise laguma dirin, maasha Allah, sidaas oo noogu soo baxay goldenka ah quruxda badan. Inaad ka heli doontaan ayaan rajeynaya insha Allah. Quraacda caruurta bareegana aada u anfaca, haddii aad quraac fudud rabtidna aada uu ku anfacaya. Soo dhawaada. Waxyaabaha aan ka diyaarsanayno quraacdeena waxay yihiin halkan waxaalaa iigu diyaarsan insha Allah. Baradhada waan soo shiilay, baradhada wareega usoo jaray because waa waqti horeeto, jaaniskan wuu iska yaraanaya. Marka baradhada waan soo shiilay already. Waxaa kaleeto haystaa sausage, afar xabo ukun ah iyo hal qaando oo buuxdo oo ah Blue Band iyo hal bac oo ah mukati ama slice ayaan haystaa. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku ridanayaa sausageka. Lix xabaa ka isticmaala sausageka. Saaid hadduu u dheerdheeryahan waxaa ka isticmaali kartaa saddex xabo, laakiin kan saaid uma dheerdheero. Waxaan rabaa inaan wax yaris biyo ah ku daro iyo waxyar saliid ah oo aan dabka soo saaro insha Allah. Waxaan kusoo dari doonaa waxyar biyo ah iyo waxyar saliid ah. Inkastoo uu bisil yahay, laakiin haddana waxaan aniga jeclaa inaan dabka kusii celiyo insha Allah. Dabkaan soo saaranaya. Halkan waxaa ii yaala afar xabo ukun ah aan soo garaacayo. Waxyar cusbaan kusoo daray ukunta. Waxaan rabaa inaan si fiican aan u garaaco ukuntane, rootiga ayaan dhexda ka gelin rabaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan soo saaray dabka sausagekii insha Allah. Waa idin tusaaya intii uu iisii bislaanayo. Ujeedaan, biyihii iyo saliidii ayuu ku dhex jiraa. Wax yar saliidaan tif kusoo siiyey. So waxaan rabaa inay biyahaas oo dhameysto oo saliidda le kusoo harto. Oo kusoo hartay saliidii waan kasoo dejinayaa. Dabka waxaan soo saartay baan, ukunta ayaan karinayaa. Ukunta wax yar cusbaa le kusoo daray, wax yar saliidana waan ku dubayaa insha Allah. Halkaasaan ka duleelinaya sida midaan qoyaanka ah ee kor uga jirto ee hoos uga harto insha Allah. Ujeedaan, dabkan wuu ka gaabsan yahay. Ukunta waan soo shiilanayaa, waan soo dubanayaa insha Allah. Waxaan soo saaranayaa halkaas ukuntii, ukuntaan jarjaranayaa. Ukunta waxaan rabaa inaan rootiga aan dhexda ka saaro ayadane. Sidaasaan u jaray. Waxaan kusoo diyaarsanayaa saxan insha Allah. Waxaa kaleeto aan soo jarjaranayaa sausagekii, wax yaraan qalajinayaa sausageka. Tiishaan soo qaatay. Waxaan rabaa asna inaan si yaryar ah u jarjaro sida kaarootada oo kaleeto. Waxaan kusoo diyaarsanaa saxan, baradhadana diyaara ii aheeday. Sidaas usoo diyaarsanaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa Blue Bandkii, waxaan marinayaa rootigii slicekii, labada geesaan ka marinaa insha Allah. Kadibna qudaartan kaleeta ayaan rabaa inaan dhexda ka gelsho insha Allah. Sidaasaa u marinayaa, walaalahayga qaaliga ah. Blue Band sida caadiga rootiga loo marsado oo marka la dhex lisi saaranayo camal usoo mariyey, because Blue Bandka caruurta aada u anfacaya. Waxaa ku jiro fitamiino badan, waxaa uu leeyahay omega 3. Marka adoona ka badaneynin ayaa waxyar u marin kartaa rootiga. Markaa saas usoo mariyay, waxaan soo saaray baradhadii, afar xabo camal aan soo saaraya. Waxaan soo saarayaa sausageka asna wareega iigu jirnaa. Waxaan soo saaraa ukuntii, kadibna qaybtii kale ayaan kor ka saarayaa. Caruurta aragteen basal iyo waxaas dhan way dhibayaan, laakiin haddii aasaan ugu sameysid, maasha Allah, aaday uga helayaan, waana protein, maasha Allah, complete ah. Asxaabteeda qaaliga ah.
Halkan kuma daarayo birta, waxyar xaggaas u sikinaya, fiiladeeda gaaban. Marka insha Allah waa diyaarsanayaa rootiga kulli. Ilaa waxaa idin tusayaa afar xabo insha Allah. Marka ilaa afar xabo idin tuso ayaan sameysanaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan sidaasuu noogu soo baxay quruxda badan. Saasaan usoo diyaariyey, laba iyo labo, afar afar xabaa usoo saaray. Soo birtan waxaan insha Allah daaranayaa birta fiiladeeda gaaban. Soo kuukarka ayaan kor saaray, inkastoo aan wax ka xijiyey, haddana ee dhinaca kuukarka xigta. Waxaan soo marinayaa birta waxyariis oo ah Blue Band, waxyariisaan marinaya because markaan ka bixiyo waan dhaqay. Marka la dhaqay qaleel ee tahay, sliceka inay kaaga dhigtaa laga yaabaa. Marka waxyariis waa inaa masasax ama aa iska marisaa Blue Band ama saliid yariis ah. Kadib waxaan soo saaranayaa rootigii, laba xabo ayay deeqdaa, laba isi saaran iyo laba isi saaran ayay deeqdaa. Maasha Allah, intaas isii saaran tahay. Insha Allah waxaan iska soo qabsan doonaa shaqo kaleeto. Maasha Allah, ujeedaan waan kasoo bixiyey goldenkaas quruxda badan ay kusoo baxday. Haddana waxaan geliyey laba kaleeto. Inta waxaa igu diyaarsan alaabta iskuulka. Alaabta iskuulka haddaada gooni aada u diyaarsanin, alaabta kale isaga dhex qastid, subaxii adigoo hurdaysanaa ku dhehe waa ku wareereysaa raadiskeeda. Alaabta iskuulka marka gooniyaan u diyaarsadaa oo gooniyaan usii dhigtaa si ay iigu sahlanaato. Waxaan soo miiray liinbabeelo. Insha Allah weelashaasaan ugu soo shushubayaa. Maasha Allah, rootigeeni markii aan soo wada dhameysanay sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, jiis malahan, waa aragteen. Maasha Allah, goldenkaas quruxda badan ayuuna inoogu soo baxay. So haddii aadan haysanin birta, waxaa sameyn kartaa baanka caadiga ah ayaa waxyar saliid marine oo aad saarsaareysaa, kadibna qaandada iskula qabanaysaa. Maasha Allah, waa ujeedaa markii aan dhexda kasoo jarayna sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud, sandwich yar. Haddii aa quraac fudud aa rabtid oo canjeero aa ku daashay, haddii aa caruurta iskuul u siisanaysid, maasha Allah, aad ayuu ku anfacaya, wuuna fudud yahay. Maasha Allah, caruurtana aaday uga helayaan. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, quraacda hadaa hadda ku diyaarsan doona insha Allah. Baaquliyaasha oo lunch boxiska ayaan ku diyaarsanaya insha Allah. Baaquliyaasha aniga labada qayb ka kala qaybsan ayaan ku ridi doonaa insha Allah. Halkii xabo waxaan ku duubayaa tiish, meesha weyn aan ku ridayaa, qaybta yarta ahna waxaan ku ridi doonaa insha Allah hal xabo kaabkeyga ugu ridayaa, haddii macmacaan ay isaga baahdaan si ay isaga sii cunaan. Waxaa la rabaa haddii aa hooyo tahay canugaada inaad dhinac walbeeta aa ka qanci kartid, uu si waxa u geysid, maasha Allah, uu ku qancaa, uu ku faraxsan yahay, si uuna indhaha ugu sii taagin waxaas maxaa dukaan lagaaga soo gedi waaye ama waxaas maxaa usoo qaada weysay uu haysto. Maasha Allah, haddii aa canugaada maanta wax walba aad siisid, beri haddaadan ugu ridin xitaa oo hal shay aa ugu ridid, wuu ogyahay in aad haddana maalinka dambeeta aa ugu ridaysid. Ilaahi subxaana watacaala hooyooyinkeena way dadaalayaan, Ilaahay ha barakeeyo meel walba ay joogaan. Sidaas ugu soo diyaarinaya tiishka yarka, hal xaba ugu sii rida, hal xaba ay gacmaha kusii tirtirtaan. Maasha Allah, inta owlaad haysata Ilaahay owlaad ha u barakeeyo, inta aan owlaad haysanin owlaad saalixiina Ilaahay ha siiyo oo baariyaal ah. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinba ka hesheen sida quruxda badan aasaaka quraacdeena usoo diyaarsanay, sandwichkii fududaay. Maasha Allah, wax badan aanan ka sameynin. Asxaabteyda qaaliga, waana mahadsantihiin. Codsiyada way badan yihiin, laakiin insha Allah hadba waxayaan soo geli doonaa insha Allah quraacda iskuulka oo kaleeto, waxyaabaha weight losska ah, qudaarta insha Allah ee caafimaadka leh, ee borotiinkana leh. Maasha Allah, waxyaabo badan aa layga soo codsaday, laakiin insha Allah hadba kii aan isdhaho maanta kanaa geli karta ayaan soo gelina insha Allah. Shiiqul kulli, walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen fiidiyowgeena. Halkan haddii aad soo gaarteen, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysid, la wadaagta asxaabtaada kaleeto. Liketa iyo shareta iyo commentiga inta iyo subscribe-ka waxay dhiirigelin u tahay walaasha.
Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddii channelka subscribe uu ku aheena, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana on ka dhigo. Maalintaadana waxaan Ilaahay ka baryaa inay ku ahaato maalin farxadeed, insha Allah. Dhammaantiinba waxaan idiin rajeynayaa guul iyo farxad iyo caafimaad. Intaa ku kulmi doono videogan midka xigana, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaadka waara meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.